Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaashiina Amina Laki Official oo caawana idiin wada asxaabigii afaraad. Asxaabigan caawa ka sheekaysanayna waa Cabdulaahi binu Cabaas oo ilmadeer ahaayeen Nebigi sala Allahu calayhi wasalam, ilmadeer rumay ahaayeen. Wuxuuna ahaa saxaabigii ugu aqoonta badnaa, sida tusaale ahaan marka la eegayo tafsiirka iyo macnaha xeesha dheer ee Qur-aanka. Maasha Allah, Qur-aanku ku fiicnaa tafsiirkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba arrinkaa ugu duceeyey. Wuxuu caan ku ahaa Allah ka cabsiga, wuxuu badin jiray soonka, wuxuu badin jiray salaada habeenka, isagoo yacni Khaaliga weyn subxaana watacaala ee abuuray mar kasta weydiisanaya dembi dhaaf iyo raalli ahaanshihiisa. Cibaadadu maasha Allah caan ku ahaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa saxaabada ugu da'da yar. Wuxuu dhashay 3 sano ka hor hijriga. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhintayna waxay da'diisu ahayd 13 jir. Balka waran, subxaan Allah, isagoo wiil yara ayuu sida cibaadada iyo wax walba ugu dadaali jiray. Ilaahu owlaada noo toosi oo nafaheena toosi yaa Rabbi. Sidaas oo ay tahay, wuxuu Cabdulaahi binu Cabaas ka xafiday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 1660 xadiis, 1660 xadiis oo ay imaamiyada Bukhaari iyo Muslim ay ku sugeen kutubtooda ayuu ka xifdiyey isagoo ilmo yara. Yacni rasuulka markuu dhimanayay 13 jir ahaa, intii ka horeysay oo dhan rasuulku ag fadhiyi jiro, ka akhrisan jiro, wax walba ka xifdisan jiro, wuxuu yidhahdo dhegta u dhigi jiro. Qof diinta iyo cilmiga usoo jeeda ayuu ahaa isagoo ilmo yara. Waana ka maasha Allah, isagoo 13 sano gaarin buu Qur-aankii, tafsiirkii iyo axaadiista rasuulka iyo wax walba maskaxda ku hayay. 2000 ku dhowaad weeyaan, waa 1660 xadiis buu maskaxdiisa ku keydiyey oo maanta isaga noo soo gudbiyey oo asxaabadii ka dambeeyey noo soo gudbiyeen oo taabiciyiintii noo soo gudbiyeenoo waxyaabo badan oo ay Imaam Bukhaari iyo Muslim kasoo xigteen baa jira asxaabigan. Waana magaciis waxa weeye Cabdulaahi binu Cabaas, waa nebiga calayhi salatu salaam adeerkiis rumaa. Cabdulaahi bin Cabaas, Allaha ka raali noqdee, markii uu 7 jir ahaa wuxuu u adeegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar walba qof rasuulka ka agdhow uu ahaa, sida marka uu doonayo salaada oo uu u diyaarinayo weysada iyo wixii lamid, rasuulka u diyaarin jiray weysada. Kalkaaliyo uu ahaa, qof caawiya rasuulka ayuu ahaa oo maaragta gacanyaro ayuu ahaa. Marka uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gelaya salaada, wuxuu ku tukan jiray rasuulka gadaashiisa. Qof yacni Allah rasuulka macay ka dhigtay oo saaxiib uu ka dhigtay, maasha Allah, isagoo saqiira. Nebiga aad ayuu u jeclaan jiray la jirka iyo la joogista Cabdulaahi bin Cabaas. Rasuulkii baaba jeclaaba inuu mar walba wiilka yarkaa la joogo oo uu kasoo agdhowaado. Saa darteed wuu raaci jiray kolka uu rasuulka qabanayo safar, safaradii uu raaci jiray. Cabdulaahi wuxuu ahaa saxaabi oo Allah ku manaysta xigmad iyo aragti xeel dheer. Arrinkana waxaa ugu duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu Ilaah uga baryay inuu siiyo xigmad. Ilaahna wuu ka aqbalay ducada nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Xigmadda Cabdulaahi iyo doodii khawaarijta. Waxaa hal tusaale ka soo qaadanaynaa mid ka mid ah xigmadihii Cabdulaahi binu Cabaas. Markii qaar ka mid ah raaciyadii iyo asxaabtii Cali binu Abudaalib radiallahu canhu ay ka madax taageen amarkii Cali ee la xiriiray khilaafkii isaga iyo Mucaawiye, markay Mucaawiye Cumar Cali iskhilaafeen oo Mucaawiye dhexmaray, ayaa wuxuu Cabdulaahi binu Cabaas ku yiri Cali: "Amarkii muuminiintow, amiirkii muuminiintow, sorry, amiirkii muuminiintow, maad ii fasaxdid si aan ula soo hadlo oo markaa aan soo dhagaysto waxay leeyihiin?" Cali ayaa ku yiri: "Waan kaaga cabsanayaa." Cabdulaahi ayaa u celiyey: "Waxaan ahay nin leh akhlaaq suuban oo aan cidna dhibin." Sidiina ayuu uga tegay. Markii uu u yimi khawaarijtii, waxay weydiiyeen sababta uu u yimid, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu waraysto. Qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey inaan lala hadlin, qaarna waxay yidhaahdeen la hadla. Wuxuu yidhi: "Waxaan weydiiyey sababta ay ula dagaalamayaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam," wiil yaro fariidu ahaa, in adeerkii marna uu u yahay sodog, sidoo kalena ka mid ah qof rumeeya rasuulka kii ugu horeeyey. Waxay yidhaahdeen waxaan ku yacni Cali bin Abidaalib iyo Mucaawiye iyo markay isku kaceen ayuu soo dhex galay. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan kuu haysanaa saddex."
Waxaan ku haysanaa saddex qodob. Waa tan koowaade, waa isagii oo xukunkii Islaamka siiyey dad gaar ah. Waa tan labaadee, wuxuu la dagaalamay Caaisha radiallahu canhu iyo Mucaawiya, yacni Cali bin Abidaalib bay haystaan moogta. Waxay haystaan Mucaawiya, waxay haysta Cali. Mana ka qaadin qaniimooyin oo ma qabqabsan dumarkiina. Tan saddexaad, wuxuu ogolaaday inaan la oran amiiralmu'miniin, iyadoo ay muslimiinta oo dhammi u doorteen magacaas. Markii ay dhammaysteen hadalkooda ayaa Cabdulaahi bin Cabaas ku yidhi: "Ka warrama haddii aan idinka dul akhriyo aayado Qur'aan ah iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Ma ka noqonaysaan waxaad hadda ku sugan tihiin?" Waxay yidhaahdeen haa. Haddaba Cabdulaahi binu Cabaas ayaa ka jawaabay qodobkoodii koowaad ee ay ku haysteen Cali ee ahaa oraahdooda ahayd inuu Cali uu siiyey xukunka dad gaar ah. Wuxuuna Cabdulaahi arrintaa ugu jawaabay oraahda Alle subxaana wa tacaala ee leh: "U dira xaq soore ehelkiisa ah iyo xaq soore ehelkeeda ah", suuradda Alnisaa, aayadda 35aad. Wuxuu Cabdulaahi weydiiyey kooxdii su-aashan ah: "Ilaah baa idinku dhaariyey, ma waxaa fadli badan xukunka ninka iyo afadiisa iyo addoonka, mise xukunka ummad dhiiggeeda la badbaadinayo, dhaawaceedana la dhayayo?" Waxay yidhaahdeen khawaarijtii haa, oo waxaa fadli badan xukunka ummadda. Arrinta kale ee la xiriirta inuu Cali la dagaalamay Mucaawiye iyo Caaisha, laakiinse uusan addoonsan dumarkoodii islamarkaana qaniimaysan maalkooda, Cabdulaahi wuxuu weydiiyey su-aashan ah: "Ma waxaad banaysan lahaydeen hooyadiin Caaisha iyo wixii aad dumarka kale ka banaysateen? Haddaad tidhaahdaan haa, waad gaaloodeen. Sidoo kalena haddaad tidhaahdaan ma aha hooyadeen, iyadana waad gaalowdeen oo waxaad ku kufrideen aayadda uu Alle ku oranayo nebiga ayaa ugu roon mu'miniinta naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkeen." Yani nabiga caleyhi salatu xaasaskiisii ka dambe lama guursanin, hooyooyin bay ka yihiin. Faa'iidada iyo midhihii ka soo baxay kulankii Cabdulaahi binu Cabaas uu la yeeshay khawaarijta ayaa waxaa ka mid ahayd in tiro aada u badan oo ka mid ah khawaarijta ay ka soo laabteen khilaafkoodii iyo madaxtaagoodii ay ka madax taagayeen amarka Cali radiallahu canhu. Waa rasuulka markuu dhintay kabacdi, ma ogtahay, oo asxaabigii Abubakar dhintay oo kadib buu Cali qabsaday. Markaa way ku kaceen, qaar baa kasoo horjeestay khilaafaadka ilaa hadda madaxda xitaa qaar baa la haystaa. Marka saas oo kale bini aadmigu khilaafka ugu soo jireen, marka Cali bay kusoo jeesteen, kuwaasoo tiradooda gaarayay ilaa 20,000 oo qof, halka kuwa kale ee ku adkaystay khilaafka Cali ay gaarayaan tiradooda 4,000 oo keliya. Cabdilaahi bin Cabaas wuxuu ahaa kii aada u qadariya oo weyneeya doonista barashada waddada cilmiga. Inta uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ifka saarnaa, waxaa Cabdulaahi cilmiga ka biyo cabi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hase ahaatee, kolkii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haleelay saaxiibkii sareeyey Alle waa Alle eh, wuxuu u jihaystay xagga saxaabada culimmadeeda, isagoo ka baranaya aqoonta iyo barashada diinta Islaamka. Cabdulaahi bin Cabaas isagoo ka hadlaya sidii uu u dalbi jiray wadada cilmiga wuxuu yiri, qof cilmi raadinaya ayuu ahaa, waana wiil yar: "Haddii aan maqlo nin ka mid ah asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan aadi jiray iridka gurigiisa." Waa sida cilmiga loo raadin jiray beriga. Haddana maanta Ilaahay unbaa xaal og. Ilaahayna soo hadeeyo dhammaanteenba. "Waxaan aadi jiray iridka gurigiisa waqtiyada duhurka, kolkaasaan barkan jiray go' aan wato, anigoo seexan jiray albaabka agtiisa." Cilmi si u raadinayo buu ninka uga cilmiga badan marka loo tilmaamo gurigiisa sii hor seexan jiray. "Haddii aan doonana waxaan weydiisan jiray inaan u soo galo guriga, oo markaa wuu ii fasixi jiray. Wuxuu i weydiin jiray sababta aan ugu imid, markaasaan ku oran jiray inaan kaa aqoon kororsado, waayo cilmigu waa loo tagaa ee isagu iskama yimaado." Maasha Allah. Dabadeedna waxaan weydiin jiray xadiiska aan doonaya inaan ogaado. Sida ayuu ugu weynaa cilmiga Cabdulaahi binu Cabaas radiallahu canhu, oo wuxuu u huri jiray helista barashada cilmiga.
Sida uu Cabdulaahi u qadarin jiray barashada cilmiga ayaa misna u weyneyn jiray culammada aqoonta u leh Islaamka. Maantana annaga culimmadeena qaar baa caynaya, balse isagu, maasha Allah, wuu qadarin jiray dadku cilmiga ka barto. Matalan, hal tusaale haddaan kasoo qaadano arrintaas, waxaa la ogsoon yahay in Zayd bin Taabit uu ahaa qoraagii waxyiga. Dhinaca kale, wuxuu ahaa kan ugu aqoonta badan magaalada Madiina marka laga hadlaya cilmiga garsoorka, fiqiga, qiraa'ida, akhrinta toosan ee tajwiidka iyo cilmiga dhaxalka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Taabit oo doonayo inuu fuulo ratigiisa ayaa waxaa is-hortaagay Cabdilaahi bin Cabaas oo doonaya markaas inuu hoggaanka u qabto ratigii uu saarnaa. Marka ayaa Zayd ku yiri, "Faraha isaga qaad kii ay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ilmaadeerada ahaayeene." Cabdilaahi ayaa yiri, "Sidan oo kale ayaa nala faray inaan u weyneyno culimmadeena." Zayd ayaa isna yiri, "Isoo raac gacantaa, isoo raac gacantaada." Cabdilaahi wuxuu u fidiyey gacantiisii, dabadeedna Zayd ayaa dhunkaday gacantii Cabdulaahi isagoo leh, "Sida tan ayaa nala faray inaan ula dhaqanno ahlu beytka nabigeena sala Allahu calay wasalam." Say isugu ixtiraami jireen, maasha Allah. Cabdulaahi bin Cabaas wuxuu caado ka dhigan jiray doonista iyo dalabka cilmiga ilaa uu meel sare ka gaaray. Masruuq binu Ajdac oo ka mid ah madaxda taabiciyiinta. Taabiciyiin waxaa la dhihi jiray asxaab waa kuwa nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Taabiciyiinna waa kuwa asxaabta la kulmay ee aan weli nebiga arkin, iyagu nebiga ka dambeeyeen. Asxaabtii bay la kulmeen, qaar bay soo gaareen asxaabta, markaa taabiciyiin baa la oran jiray. Ardaydii saxaabada ayay ahaayeen. Ayaa mar uu ka faaloonaya Cabdulaahi binu Cabaas wuxuu yidhi, "Haddaad aragto Cabdulaahi waxaad ogaanaysaa inuu yahay ninka ugu quruxda badan, maasha Allah. Hadduu dhawaaqana waa ninka ugu farxadda badan xagga hadalka, fasaxaadda badan xagga hadalka." Yacni nin hadalkiisu clear yahay oo nadiif yahay oo caqli iyo miisaan isku darsaday buu ahaa. Marka uu sheekeynayana waxaad ogaanaysaa inuu yahay ninka ugu cilmiga badan. Iskamuu hadli jirin, maalaa yacni kuma hadli jirin. Cabdulaahi markii uu dhammaystirtay waxbarashadii diinta ayaa waxa uu bilaabay inuu dadka baro diinta. Yacni waa bar ama baro oo kale, maasha Allah, inuu qofku cilmiga uu sii baro wax ka wanaagsan male. Guriga Cabdulaahi wuxuu isu bedelay jaamacad ay ka soo baxaan muslimiinta. Haa, waa jaamacad marka dhinac kasta laga eego. Waxaynu ognahay in jaamacadaha maanta ay dhigaan macalimiin fara badan oo kala duwan, kuwaasoo dhiga maadooyin kala duwan. Hase ahaatee, jaamacadda Cabdulaahi waxaa dhigayay Cabdulaahi oo keliya, iyadoo maadooyinka cilmiga iyo kala duwanaayeen. Mid ka mid ah ardayda dhigtay jaamacaddaas wuxuu yidhi, "Waxaan arkay dadkii oo buuxiyey gurigiisa ilaa ay meeshu ka ciriirsanaato. Waxaan u tallaabay ilinka guriga Cabdulaahi, dabadeedna wuxuu igu yidhi, 'Waxaad ii soo dhigtaa biyo aan ku weyse qaato.' Wuu weyse qaatay, kadibna wuxuu isu diyaariyey inuu ka jawaabo su'aalaha kala duwan ee ay dadku weydiinayaan." Cabdulaahi binu Cabaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu dunida kaga tegay cilmi, faham, dhowrsanaan iyo xigmad xeel dheer. Markii uu dhintay Cabdulaahi binu Cabaas, da'diisu waxay ahayd 71 sano jir. Waxaa janaasadda Cabdulaahi ku tukaday Maxamed binu Alxanafiya oo u dhalay Cali bin Abidaalib radia Allaahu canhu, saxaabo iyo taabiciyiin fara badan. Ilaah ha weyneeyo abaalmarinta Cabdulaahi binu Cabaas. Aamiin, aamiin. Ilaah annagana sidiisoo kale ha inaga dhigo. Saxaabigaasi waa Cabdulaahi binu Cabaas aan caawo qaadanay, maasha Allah. Ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaama.